الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد. فقد قال المصنف رحمه الله تعالى ونفعنا الله بعلومه: باب ما جاء في نكاح المتعة وبيان نسخه. Halkan waxaa laga sheegay nikaaxii baynu ku soo jiray. Nikaaxa waxyaalaha mamnuuca waxaa ka mid ah in la ogoleen wax la yidhaha nikaaxa in lagu xidho waqti, annikaaxu lmuwaqat, in nikaaxa waqti lagu xidho oo muddo lagu xidho, kaasi mamnuuc weeye. Isagoo shuruuddiisii kaloo dhan wataa in muddada cuquudda aan muddada aqbali karaynin. Nikaaxu muddo in lagu xidho ma bannaano, oo bil la yidhaaho ama bil aan mid gabadha ha la qabo ama ha la isqabo ama sanad ama 2 sano ama 10 sano, inta lama ogola. Kolkii hore kolka nikaaxa mutcadu wuu bannaanaa oo maa takarara fiihi naskhu baa la yidhaahaa. Nasakhaa ku soo dhanooda, kol waa la baneeyey, kolla waa la nasakhay, kolkii u dambeysayna waa bayaani naskhihi buu ku yiri, nasakhiisa caddayntiisa in la zuuliyey xukunkiisa ahaa. Nasakh haddii la yidhaahana naasikh iyo mansuukh baa meesha la keeni doonaa. Nasakhuna waktigii nabiga inta ka dambaysa ma dhici karo, leanna daliilka wax nasakhi ama qur'aan noqdo ama xadiis ha noqda waa inuu nabiga soo maro calayhi salaatu wasalaam. Kolkaa nasakhaasi waxaa weeye waa in xukunkii hore la zuuliyo weeye, muddadii loogu talagalay Ilaahay kolkuu uu gaadho laga qaado meeshii, xukunkii buu noqon doonaa. Mutcadu waxaa weeye waa meher loogu talagalay uun ruuxa labada ruux inay ku wada intay isku raaxaystaan uun lagu kala tago. Kolkaa culimmadu waa ijmacna, wax baneeye ma jiro ilaa qolo shiica ah baa kolkaa iyagu weli ku dheggan baa laleeyahay oo raafido ah, laakiin dadka intiisa kale wax ogoli ma jiro. Aimada kale iyo nabiguba calayhi salaatu wasalaam waa la diiday. Weliba nasakhu waxaa lagu gartaa xaajatulwadaac, yaa la nasakhay, waktigaasaa la nasakhay baa layidhi. Kolka nasakh waktigaa ka dambayn karaan, wax banayn ka dambaysaana ma jirto. Can Ibni Cabaas, can Ibni Mascuudin waxaa laga wariyey, qaala wuxuu yihi: kunnaa waxaanu ahayn, yani taariikh ahaan buu ka warramayaa, kunnaa waxaanu ahay naqzuu kuwii duula haddaan saxaabada nahay, maca rasuulillaahi baan dila duuli jiray oo kolkii gaalada lagu duulayo, laysa macanaa xaaluuna ahayn nisaaun dumar, wax dumar oo nala socdana ma jira, ile ghaswada dumarku ma raacayaan, raggoon bay fardu kifaaye ku tahay. Dumarkaas addoommo iyo keyrba way soo geli karaan, ninka addoontiisiina dumarkaun bay ku jirtaa, zawjadiisiina dumarkaun bay ku jirtaa. Faqulnaa waxaan idhi bay yidhihin: alaa nakhtasi, ma isdhufaanaa? Kol haddii waa la raagi, ninku hadduu duulimaad u kacodo waxaa laga yaabaa 4 bilood iyo inuusan reer arag. Ma isdhufaanaa bay yidhaheen, maynu isdhufaanna oo kale weeye hal yani saasay yidhaheen, oo xiniyaha ma iska saaraa? Kol haddii ay raggu waxay jeclaayeen inay cibaadada u khaalis noqdaan, taxriimkeedana oga mayna ogeyn kolkaa. Fanahaanaa, nebigu wuu noo diiday, can daalika, yani arrintii wuu naga joojiyey. Uma rakhasa lanaa, kolkii hore wuxuu noo ruqseeyey, bacdu intaa inta ka dambaysa, an nankixa almar'ata, gabadha, bitawbi, mara in la siiya lagu guursado, ilaa ajalin, muddana lagu guursado, oo bil iyo toddobaad iyo la isqabo, marana gabadha la siiyo la arad bixiyo, intaa inaanu ku guursano, maradaa kolka sadaaq looga dhigo. Uma qara'a, wuxuu aqriyey Cabdullaahi, wuxuu aqriyey isagoo masalada daliilkeeda sheegaya: yaa ayuha aladiina kuwii aamanuu rumeeye ee mu'miniinta noqday, laa tuxarimuu, ha xarimina, ayibaati ma axala allaahu, Ilaahay wixii uu idiin baneeyey kiisa wanaagsan ha xarimina, lakum idinka uu idiin baneeyey subxaanahu wa tacaala. Alaaya muttafaqun calayh. Oo kolkaa wuxuu ka dhigay aayaddu markaa inay kolkii hore mutcada kusoo degtay oo inaan la xarimaynin buu kolkaa ka dhigay, oo dayibaad baa kolkaa laga dhigay. Weli waxaynu ku jirnaa kolkii hore wixii baneeyey baynu ku jirnaa, bannayntii baynu ku jirnaa. Can Abi Jamrata waxaa laga wariyey, qaala wuxuu yihi xiriru Abi Jamra, ruwaadda inta badan Abi Jamre ninkan baa ku jira, Abi Xamza wuu ku jiraa, laakiin Abi Jamra jiimkaa jiimkaa iyo ra'daa iyo miimkaasaa isugu reeban, ninkan baa Abi Jamre la yidhaahaa. Inta kalese waa ruwaadda xadiidka warisay baa. Abi Jamre kale wuu jiraa oo kitaabkii de mukhtasarkaa ee Ibn Abi Jamre waa kaad aragtay, laakiin kan waa ruwaadda Ibnu Cabaas xerowgiisana weeye. Qaala wuxuu uhi: sa'altu Ibna Cabaas baan weydiiyey can mutcati nisaa'i, dumarka mutcadiisa oo lagu tabatuco. Farakasa, wuu ruqseeyey Cabdullaahi Ibnu Cabaas kolkii hore.
Wa qaala lahu, waxaa ku yidhi mawlan lahu, nin isagu uu xoreeyey baa ku yidhi: inamaa daalika, kaasi kaa ad sheegi ee la baneeyey, Cabdulaahiyow, fil xaali shadiidi, xaaladii adkayd ee dadku ay dumarka u baahdeen bay ahayd. Wa fi nisaa'i, xaaladu waxay ahayd fi nisaa'i bay ahayd. Walxaal fi nisaa'ina qilatu yari ay dumar yari ay jireen, dadku dumar yaraani ku dhacday, ow naxwahu bay ahayd. Wa qaala ibnu Cabbaasin wuxuu yihi: nacam, arrintaasi aad sheegtay waa nacam. Rawaahu Albukhaariyu bay xadiidka soo saaray. Kolka ciladaasina way zuushay oo markii dambe nasakhi waa la nasakhay bay ka dhigan tahay. Xaalad bay ahayd kolkaa dadku daruuro. Xaaladana waxaaba sheegay Cabdullaahi Mascuude, wuxuu yidhi: maca laysa macanaa nisaaun buu, dumar maanaan hay. Kolkaasuu nabigu mutcadii u baneeyey calayhi salaatu wasalaam. وعن محمد بن كعب waxaa laga wariyey can ibni Cabaasin qaale wuxuu yihi: inamaa kaanat ilmutcatu, mutcadu waxay bannaanayd jaa'izatan weeye. Inamaa kaanat ilmutcatu jaa'izatan bay ay tii bannaan fii awali lislaami, islaamka awalkiisii hore. Kaana rajulu wuxuu ahaa yaqdamu lbeldata, beled buu iska tegi jiray, ama safar ha ku galo ama ghaswo ha ku galo, beledkaasoo laysa lahu una uu sugnaanin bihaa, ay fi lbeledi, beledka, macrifatun, aqoon uma leh. Fayatazawaju lmar'ata buu guursan jiray biqadri maa yaraa, intii uu kolkaa qadara, muddo uu isagu qadaruu kuyuu guursan jiray, maagaasoo annahu isagu yuqiimu inuu nagaanayo intuu u malayn buu qadarkeeda guursan jiray. Fataxfadu kolkaa lahu way u ilaalin jirtay mataacu alaabtiisa, ila waa gabadha gurigay u joogtaaye. Wa tuslixu lahu sha'nahu, sha'nigiisana way u suubin jirtay, xataa nazalat haadihi alaayatu: ilaa calaa aswaajihim aw maa malakat aymaanukum. Aayaddaasi ilay kolkay soo degtay baa mutcadii la joojiyey. Oo zawjadee ma aha mutcadu kolkaa muddo kol haddii lagu xidho oo intaa uga jeedo inaad guriga uun intaad magaalada joogto aad reer ka dhigato, kolka dambena aad kaga tagto, zawjo ma aha, addoona ma aha. Labadaa mooye wax kale laydinma ogola baa markaa layidhi. Zawjadu kolka waxaa looga jeedaa waa in gabadhu zawjo waxaa noqonaysaa markii qumaati loo guursado ee muddo lagu xidhin ee awlaad laga doonayo yay zawjo noqon kartaa. Zawjo kolkaasay noqon, addoontiina ma aha. Kolka mutcadu markaa waxaa laga dhigay gabadha la mutcaystaa inayna zawjaba ahayn, zawjaba inayna ahayn. Ow maa malakat aymaanukum bal wixii milkiinu milkee mooye oo addoontiinnii ah. Qaala ibnu Cabbaasin wuxuu yidhi: fakullu farjin, farji kulliga oo siwaahumaa labada aan ahayn, zawjadaa qumaati u guursatay iyo addoontaada waxaan ahayn, xaaraamu weeye buu yidhi. Rawaahu Tirmidiy. Kolka isaga Cabdullahi bn Cabbaas laftiisu ma ogola mutcada, wuu diiday aakhiru zamankii, aakhiru kolkii dambe qolaa tidhahaa Cabdullahi bnu Cabbaas wuu ogolaaday mutcada, wuu ogol yahay, laakiin wuu ogaaday kolkii dambe aayadaha, ilan waa mufasirkii weynaa ummadda, xabrigii weeye. Wuxuu ogaaday maadaamuu ninuu da'yar ahaa, waxaa laga yaabaa kolkii hore inay masaladu ka qarsoontay baa laga yaabaa. Ilan isagoo da'yar buu nabiga yani uu dhintay nabigu calayhi salaatu wasalaam, Cabdullahi bn Cabbaas. Qaacidadaasuuba sameeyey: fakullu farjin siwaahumaa oon zawji iyo addoontaada ahayn xaaraama weye. Rawaahu Tirmidiy. Can Caliy, Sayid Cali waxaa laga wariyey, waa xadiidka taakeeyey shiicada xadiidkani. Sayid Cali laftiisa ayaan u gargaaraynaa bay leeyihiin, haddana maca daalika mutcada Sayid Cali baa diiday. Wacan Caliyin waxaa laga wariyey radia allahu canhu ana rasuula Allahi sal slam nahaa, wuu diidey, can nikaaxi lmutcati, mutcada nikaaxeedii wuu diiday, waa xaaraan buu yidhi oo rasuulkaa diiday. Nahaa, wuu diiday nabigu, can nikaaxi lmutcati wa can luxuumi lxumri alaaliyati, dameeraha aynu dhaqanaa eheliyada la yidhaha kuwaana wuu diiday zamana Khaybar, zamankii Khaybar bay tani, waa sanadkii toddobaad weeye, laakiin gadaal ba haddana laga baneeyey masaladaa. Wa fii riwaayatin, riwaayo kale fiigeeda waxaa ku sugan oo Sayid Cali uu laga wariyey: nahaa can mutcati nisaai yooma Khaybar wa can luxuumi lxumri alinsiyati alahliyati baa looga jeedaa. Yacni insi waxaa loogu magacaabaya wayna weheshanayaan oo milal unsi baa laga soo qaatay, xumrul waxshigii baa laga bixinayaa, dameer dibadeedkii, kaasaga waa xalaal ee isaga korkaa lama diidin. Cillada loo diiday waa nijaasna waa la yidhi oo waa xaaraam, way yaraana waa la yidhi. Muttafaqun calayhima. Labada riwaaya waa la isku waafaqay, tii hore iyo ta dambe muttafaq weeye. Saddexdii nin baa isku waafaqday, Bukhaari iyo Muslim iyo Axmed weeye. Kitaabkan muttafaqiisu saa weeye, la soco, xeer gooni uu leeyahay. وعن سلمة بن أكوع waxaa laga wari qaala wuxuu yihi: rakhasa lanaa rasuulullahi, nabigu wuu noo baneeyey berigii hore, fii mutcati nisaa'i wuu noo baneeyey, caama Awtaasin buu noo baneeyey. Sanadkaa nebigu wuu baneeyey 3 ayaamin, uma nahaa canhaa, nebigu wuu diiday calayhi salaatu wasalaam.
Kolkii hore intuu ogolaaday buu nabigu kolkii dambe iyo haddana ogolaaday baa laleeyahay, sanadkaana iyadana nabigu wuu ogolaaday, markii dambena nebigu wuu diiday calayhi salaatu wasalaam. Kolka taasi waxaa weeye iyadana nahyigii baa ka dambeeyey. Wa can Sabrata waxaa laga wariyey Aljuhaniyi annahu gazaa maca nabiyi buu la duulay fatxa Maka, fii fatxi Maka, gaswata fatxi weeye. Qaala wuxuu yihi faaqamnaa bihaa Maka waxaanu ku nagaanay 15, 15 bilo, 15 habeen baa la joogay. Faadina lanaa rasuulullahi fii mutcati nisaa'i boo noo ogolaaday. Wadakara alxadiida, xadiidkiina kolkaasuu sheegay, ilaa an qaala, ilaa uu yihi falam akhruj, maana ka bixin buu yihi saxaabiga xadiidka wariyey, Maka lagama bixin xataa xaramahaa rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam. Kolkuu sidaaba kolkii yani Maka intaan lagaba bixinba isla markiiba nabigu wuu xarimay calayhi salaatu wasalaam. Marka waxaad ogaataa waa taxriim kale haddana weyn, waa la nasakhay, nasakhi baa ku batay imisaynu hayna caama Khaybar xataa xaramahaa rasuul. Wa fii riwaayatin waxaa ku sugan annahu kaana maca nabiyi salama la joogay oo faqaala wuxuu yihi yaa ayuha nnaasu dadow, inii kuntu waxaan ahaa adintu lakum fi listimtaaci min annisaa, dumarka inaad ku raaxaysataan ood ku tabatucdaan baan idiin ogolaaday. Wa in Allaha qad xarama dalika ilaa yowmi alqiyaama, ilaa maalinta qiyaama waa la xarimay, lama ogolaa. Dadka ku dhaqmaayo kolka waa dad aan kolkaa meel haysanin khilaafka sideedaba qoladaa khilaafkooduna muctabar ma aha. Qoladaa shiicadii khilaafkoodu khilaaf maxaa yeelay adilada aynu inagu daliil ka dhiganayno inta badan waa axaadiidta u badan, axaadiidta aynu warinayno aynu inagu qaadanaynana inta badan ruwaadda warinaysa saxaabada wax yar bayba ka ogol yihiin axaadiidtooda aan toddobaba ka badnay. Nimanka intaa la egay xertii nabiga toddoba ruux mooye inta kale waxba iyo wax lamida mooye ka qaadan mayna xadiidka yidhiba, kuwaasma muctabar baa laga dhigi karaa? Waxba laga soo qaadi maayo. Waxaa ka mid a cudurradooday bay ka mid tahayba, cudurradooday ka mid tahay inayna weliba hadal inayna heer la joogina. Waxaa garan Sayd Cumar laftiisa, waxaa Sayd Cali laftiisa yani mutcada in la xarimay sheegaya. Kolkaasaa nabigu wuxuu yidhi ilaa yowmi alqiyaamati waa la xarimay, mar dambe ma banaananaysa weeye. Waqtigaasina goormuu dhacay? Waa zamanu fatxi, Maka kolkii la furtay. Faman kaana min cindahu naftii agtiisa ninkay tahay minhuna dumarka mutcadaa shay-un shay falyukhalli sabiilahu, gabadhaba faraha ka qaado. Walaa ta'khuduu ha ka qaadanina mima aataytumuuhunna shay-an, wixii aad sadaaq u siiseenna waxba ha ka qaadanina, ilan wej xalaala budcigoodii bay ku milkiyeen, budcigoodii bay ku manfacadoodii baa la oobsaday. Kol haddii gabadhii waxeedii iyadana yani laga oobsaday wixii ay kolkaa waxay ka dhigan tahay budcadu sideedaba waa mucaawado, mucaawado weeye, hayru maxda la yidhaaha, almucaawadatu hayru maxda, waa sida beecii oo kale, waa macna albeecu sideedaba. Adigina gabadha manfacaad ka oobsanaysa, adiguna xoolaad siinaysaa, waa mucaawado. Iibkuna muxuu ahaa? Muqaabalatu shayin bishayin, shay shay la qaabiliyo unbuu ahaa. Wa haadihi min jinsi lmuqaabalati weeye, waa muqaabalatu shayin bishayin bay noqon marka. Laakiin mucaawado way tahay oo shay mucawad iyo mucawadu canhu way tahay oo gabadha manfacadeedii yani waxaan ku qaadanaysaa. Maca daalika inkasta oo mararka barhkood iyadoona manfacada laga oofsanin ay sadaaqa iska yeelan karto, oo gabadha haddii la mehersado oo iyadoon wadiba loo geysano ninkiiba ayna kulmin ay kala tagaan, barh bay leedahay, fa nisfu maa faradtum tii wey. Walaa ta'khuduu mima aataytumuuhunna shay-an, waxba ha ka qaadanina wixii aad gabdhaha siiseen. Rawaahunna riwaayooyinkan waxaa soo saaray Axmedu wa Muslimun. Wa fii lafdin can Sabrata qaala wuxuu yidhi amaranaa rasuulullahi, rasuulka ilaahi wuuna amray bilmutcati kolka hore inaanu tamatucun, oo gabdhaha mutcada loo jeedaa waa mutcatu nisaai, mutcatu lxaji ma aha. Mutcatu lxaji waa soo martay, waxaa weeye fasqulxaji ila alcumrati, taa way waqtigii nabigay la ogolaaday. Tamatuc mutcada kale waxaa weeye yani almutcatu fi ashhuri lxaji qabla alxaji, almutcatu fi ashhuri lxaji qabla alxaji bay ahayd. Intaadan xajiin mutcadii oo marka xagga oo la mutcaysto taa waa la ogolaaday. Amaa mutcadani waa tii mutcadii mutcatu nisaai wey. Amaranaa wey caama alfatxi xiina dakhalnaa Maka, uma lam nakhruj maanaan ka bixin minhaa Maka xataa nahaanaa canhaa, naa nebigu noo diido. Rawaahu Muslim. Wa fii riwaayatin canhu can Sabre laga wariyey ana rasuulullahi sala alla alay salam rasuulku fii xajati alwadaaci nahaa wuu diidey, waa xadiidka ugu dambeeyey, can nikaaxi lmutcati. Rawaahu Axmed wa Abu Daawuud.
Xajatulwadaac bas intuu nabigu kolkuu xajatulwadaaca intii nabigu noolaa waad ka garanaysaa. Intuu nabigu xajka kolkuu ka noqday intuu noolaaba nabigu waa la isku ogyahay. Intaa bishaa ka hadhay xajka marka bishaa Dilxija iyo Muxaram safar buu nabigu xanuunsaday. 12kii Rabiicul Awal laguba dhintayba. Kolkaa intaa isku darto ilaa 100 maalmoodba ma gaadhayso. Kolkuu halkaa ka noqday nabigu intaasuba ku wafaaday calayhi salaatu wasalaam. Saa daraaddeed baa xajka loogu magac xajatulwadaac. Oo khudbaduu aqriyay kaannahaa khudbatu muwadicin ahayd. Dadka uu ku sagootiyey ninkaa tegaya oo war kuu sheegay oo kale uu nabigu ah calayhi salaatu wasalaam. Wadaaca waxaa la yidhaha ninku kolkuu kaa tagay oo dardaaran dardaaran un baaba la yidhaha. Nabigu uu dardaarmay xajka, dadka wuu la dardaarmay. Alaa hal ballaqtu buu yidhi, ina dimaa'akum wa amwaalakum wa acraadakum calaykum xaaraamun ka xurmati yowmikum hada fii shahrikum hada fii baladikum hada, alaa hal ballaqtu allahuma ashhad. Waa dardaarankii u dambeeyey wey. Allahuma rakaaw. Rawaahu Axmedu wa Abu Daawuud. Marka taa mutcadii marka waa la nasakhay bay ka dhigan tahay. Oo nasakhii marka muxuu ku dhacay? Fatxu Maka intaan laga bixinba. Kolkii hore fatxu Maka waa la ogolaaday, kolka intaan laga bixin buu haddana xarimay ilaa yowmi alqiyaama. Haddana wuxuu kaloo haddana ku daray oo kale ile fatxu Maka sanadkii sideedaad buu dhacay. Maxaa u dhexeeyey xajatulwadaac iyo fatxu Maka? Hal sanan baa u dhexeeyey dee, sanadkii sagaalaad soo sanadkaas xajatulwadaac wuxuu dhacay sanadkii tobnaad buu dhacay. Ila nabigu waa kale leeyahay Madiine wuxuu joogay 10 sanuu joogay nabigu Madiina, Makana 12 buu joogay. Intan marka kolka xajka ka dambaysa ee bisha Muxaram kolkii laga bilaabo intaa ka dambaysa ee Muxaram iyo bisha iyo Safar iyo intaasi way dheer tahay 10-ka sane ee nebigu uu Madiine joogay. Intaasi dheeraad bay ka tahay, intaa nabigu dheeraad bay ka tahay oo waa sidaa wey. Kolka wax mutco ah oo imika jirto oo la ogol yahayna ma jirto, ma jirto. Qoladan kolka ogol iyagu waxay leeyihiin oo iyagu yacni aayadaha ijmaalka hore iyo waxaasay deliishada. Ibnu Cabbaasna markii dambe waa ka yidhi isaga laftiisu farji fa kullu farjin siwaahumaa xaaraamu waa kale, saasuu diiday. Marka mutcada saa daraaddeed waa la diiday, waa sidaa weeye. Cabdullahi ibnu Cabbaas wuxuu laga sheegay, waxaa laga sheegay Cabdullahi ibnu Cabbaas Ibnu Jurayj annahu qaala lahum bilbasrati ishhaduu annii qad rajactu canha buu waan ka noqday, waa laga noqday. Hadalkii hore hadal sideedaba iska dhacay buu ahaa. Ibnu Cabbaas waxaa kaloo laga sheegay can Ibni Cabbaas can ilmutcati asifaaxun buu yidhi, mazina hiya iyadu am nikaax? Qaala laa nikaaxa walaa sifaax. Laakiin kolkii dambe Ibnu Cabbaas wuxuu yidhi arrintaa iyadaa wuu ka noqday. Wa ama Ibnu Cabbaas fa ruwiya canhu waxaa laga wariyey annahu abaaxahaa wawaqaca alijmaacu, ijmaacuna wuxuu ku dhacay, ijmaacu wuxuu ku dhacay calaa min jamiici alculamaai calaa taxriimiha ila rawaafida mooye. Qoladaas raafidada lilaahi rawaafid waxaa loogu magacaabay rafdi Sayid Cali bay ka tageen, ka carareen. Sayid Caligii laftiisa u hiilinayay buu kolkuu u cadhooday bay iskaga carareen. Qole waxay yidhaheen rawaafid waxaa loogu magacaabay Zayd yay ka carareen, Zayd bay ka carareen, ninkaasay rawaafidu ka carareen oo nin kolkay yidhiheen yani sheekheynka Cali bay ku yidhiheen Zayd. Kolkaasay yani Zayd binu Cali wey muxuu ahaa binu Xuseen hadda wey kaasuu marka yay yidhaheen yay damceen inay Cali yidhaahaan, kolkaasuu diiday, kolkaasay saa daraaddeed bay rawaafadu ka carartay. Wa ama Ibnu Cabbaas faruwiya canhu waxaa laga wariyey annahu abaaxahaa, wa ruwiya canhu annahu rajaca can dalika. Qaaluulu bataal wuxuu yidhi rawaa ahlu Makkata walyamani can Ibni Cabbaasin ibaaxata almutcati wa ruwiya canhu rujuucu, inuu ka noqdayna way caddahay wey. Wa ajmacuu calaa annahu mataa waqaca abdala, wuu buray kolkaa inuu ka noqdayna way caddahay isaga laftiisiiba. Yani taxriimu lmutcati kalijmaaci ila can bacdi shiicati weeye, shiicadanteedii. Waqad saxa waxaa asaxay can Caliyin annahaa nusikhad in la nasakhay. Marka nin yani ogoli ma jiro, laakiin dad baa laga yaabaa inay shiicada iyo waxaa de intay u hanqaltaagaan ay yani sidaa ku wadaan, laakiin innaga waa xaaraam. Shubhaasa la odhan, laakiin ilmaha ku dhasha waa zina inagu odhan mayno, masal maadaama khilaaf yani dhacay, laakiin waa xaaraan baa laleeyahay, muttafaqun caleyhi inay xaaraam tahay. Ama rawaafida miyaa khilaafuhum laysa bikhilaafin ba laa yuctabaru liannahu laysa lahu daliilun.
Daliil ma haysto. Baabu nikaaxi almuxallil. Ninka muxallilka ah ee nin kale gabadh uu furay u xalaaleynaya, nikaaxiisu ma asixi mise asixi maayo? Gabadh baa la furo, saddexdii dalqadood baa lagu furay. Nin baa yidhi anaa ninkaa u xalaaleynaya, ama ha ku heshiiyaan labada nin, ama gabadha iyo ninkuba ha ku heshiiyaan, ama gabadha iyo ninka labada nin ha ku heshiiyaan. Muxallil baaba ninkiisa la yidhaaha. Wuxuu gabadha u guursanayaa nikaaxba isaguna ma aha inuu gabadha u xallila, inuu ninkii hore xalaal u noqoto unbuu guursanayaa. Way badan tahay taasi, way badan tahay. Waa laga yaaba inay gabadh iyo ninkuba ku heshiiyaan, gabadh iyo ninkii kale inay labada nin ku heshiiyaan baa dhici karta. Nikaaxaasi ma asixi masaa ma asaxayo? Taxliilka lama niyoodo, laakiin haddaad guursato oo gabadhii xataa tankixa zawjan kayrahu ay noqoto, oo zawj kale gabadhu ay guursato laakiin iskii isaga guursado, kolkay isdiidaanna uu iska furo, de taxallul muxallil maaha kaasi. Laakiin waa inaad u guursato uun ninkii hore inaad u xalaalayso, taysulmustacaar aad noqoto, orgi la caariyeysay baad kolkaa noqonaysaa wey, ataysulmustacaar yaad noqonaysaa. وعن ابن مسعود waxaa laga wariyey qaala wuxuu yidhi lacana rasuulullahi, nabigu wuu habaaray ama wuu lacnaday almuxallila iyo walmuxallala lah, ka loo xallilayba, labada ninba nabigu wuu lacnaday, ila labada nin heshiis xaaraan bay heshiis ku noqdeen. Rawaahu Axmed والنسائي والترمذي وصححه والخمسة baa warisay ila Nasaa'iya min xadiisi Caliyin milahu bayna ka wariyeen. Khamsaduna way warisay ila Nasaa'iya mooyeen min xadiisi Caliyin, xadiidka Cali bay ka wariyeen milahu waxaa loo jeedaa Ibnu Mascuud sidiisoo kale inuu nabigu lacnaday calayhi salaatu wasalaam muxallilkiiyo muxallilahu. Nikaax quman waa inay iyaduna guursado, ilaan muxallilka laftiisa waxaa hoosta kaga jirta kolkaan kuu xalaaleeyo unbaan furi, iyada lafteeda waa nooc mutca ah, mutcay bay macnaha ka tahay wey, ile mudduu ku xidhay, muddaduu ku xidhayna waxaa weeye kolkaan kuu xalaaleeyaba waan guri zawjo ka dhigan maayo, adigoo baan kuu xalaalayn. Waa nikaax marka sidaas oo kale ah, kaasina nooca xagga nooca mutca u noqonaya wey. وعن عقبة بن عامر waxaa laga wariyey قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم ألا أخبركم بالتيس المستعار, orgi la caariyeysta oo ari lagu darsaday ma idiin sheegaa buu nabigu calayhi salaatu wasalaam. Tays waa orgigay la caariyeystay oo ari lagu darsaday. Qaaluu waxay dhaheen balaa yaa rasuulallah. Qaala huwa almuxallilu, ninka gabadha u guursanaya inuu nin hore u xalaaleeyo waa nin la soo caariyestay oo la iibsadayba. Lacana Allahu almuxallila walmuxallila, rawaahu Ibnu Maajah. Waa orgi la soo caariyestay oo ariga lagu darsaday, lama ogola. Gabadhii wiilku waa inay si toos toos isugu guursadaan wey, muddana aan lagu xidhin. Oo isagu hadday qawsaa ku qabatay oo guur qumanu noqdo, haddii kale mutcu u ekaanaya, mutcu u ekaanaya. Midka kale waa muqayad, waa muqayad oo waa muwaqat. Waxay ku xidhan tahay intuu ninka gabadha kolkuu yani uu u xalaaleeyo, misaalahan uma xalaal noqonaysaba ilaa uu qumaati u guursadee oo zawj quman oo noqdee, zawjnimo gabadha uma guursanayo, zawj inuu u noqdo u guursan mahayo oo awlaad u dhasho, inuu ninkan u xalaaleeyo. Idan wuxuuba ku xidhan yahay ataxliil buu ku xidhan yahay. Idan waa nikaax muqayada, waa nikaax qaydan oo meel ku dabran, lama ogola, kaa laftiisa lama ogola. Haddii aad doonayso gabadhu inay ninka kale ku noqoto, dee iska guursato, intay nin iska guursato kolka isdiidaan ama inay isdiidinba ninkeeda ha iskala joogto, hadduu furana ninkeedii hore ku noqoto, sida Qur-aankuuba sheegay falaa taxilu lahu min bacdu xataa tankixa zawja gayrahu fain dallaqahaa falaa taxilu lahu, xalaalu ma aha. Xataa tankixadana weliba maxaa looga jeedaa? Nikaaxa loogama jeedo, kii caqdiga ah loogama jeedo. Xataa tankixa ilaa ay weliba iyadiibaa loo celiye. Xataa tankixa gabadhu waxbay guursataa, iyada waa la nikaxsadaaye. Xataa tankixa maxaa loo leeyahay? Waxaa loo leeyahay xataa tankixada waxaa weeye ilaa ay weliba ninka ay kulmaan weeye ujeeddadu, oo wadiyo saasay ka dhigan tahay. Xataa tankixadu xataa yujaamica oo yadaa weeye, macnuhu saasaa looga jeedaa. Xagga dumarka kolkii xagga gabadha loo celiyey, xagga nikaaxiba xagga gabadha loo celiyey, xataa tankixa gabadha waa la nikaaxiyo, weligeedaa nikaaxinaya, iyadu isma nikaaxinayso. Xataa tankixa waxaad moodaa marka inay iyadu isguurinayso, ujeeddadu sidaa ma aha. Waxaa weeye xataa tankixa xataa tujaamica zawjaha, zawjkeeda ilaa ay jimacdo oo ay macnaa ay kulmaan baa loo jeedaa. Nikaax saxiixa weliba meherka laftiisu waxba ma xalaaleynayo.
Waa in yani meherku waxaa weeye ruux nin baaliqa oo weliba aaladiisu muntashir ay tahay, waa inay yani muxuu ahaa ay macnaha ay guursato weeye. Nikaax waxaa loo jeedaa kaasaa wax xalaalayn kara wey. Kolkaasay ninkeedii hore dib ugu noqonaysa, ma isagaana lagu ciqaabayaa baa liyi, isagaa lagu ciqaabaya, waxaa loogu ciqaabayaa kolkaa gabadha adigu saddexda inta inaga waxay nagu badan waa la yaab. Had iyo jeer wuxuu odhanaya ruuxu intuu saddexdii israaciyo odhan intuu soo orto waxa la ii dayday, maxaa loo dayday? Isagii baa meesha ka saaray, waxba lagu dayday maayo. Dadaaba furay gabadhii oo naka muxuu ahaa wixiiba iska dhameeyey. Haddii carabku qabato Ilaahay wax kaa keen maad mar iyo laba iyo furtid, maxaa saddexda kuu geynaya? Haddii xataa taa ciddadu ay go'do waa lagu nikaaxin karaa, laakiin saddexdu haddii xataa dib lagu guuriyo lafteeda halkii dalqadan baa kuu soo haray. Dad baa odhan inta gabadhii dib loogu meeriyo haddana miyana haddana waan furay buu ku odhan, hal dalqada hadda u harsanayd, laba dalqadood buu ku furay, ciddadii baa gabadha go'day, haddana waa loo meheriyey ninkii. Ciddadii markay go'do wuxuu moodi ninka loo meheriyey waa iska caam oo saddexdii dalqadood haddana inay u soo noqdeen buu moodi, kolkaasuu haddana mid kala tuurayaa, midaasi waa midii u dambeysay, nikaaxan dambe saddex kuu soo celin maayo. Dad badan baa u haysta saddex nikaaxi inuu saddex dambe u soo celinayo, kaasoo kii la ii meheriyey 100 jeer ha lagu meheriyo, hal dalqadoon baa kuu soo hadhay. Laakiin haddaad saddexda dhammayso oo gabadha nin kale ay guursato oo dib lagugu meheriyo, saddexdii way kuu soo noqonaysaa, ila wayba kaa dhammaatay. Ilaa saddexdanay dhammaato saddex dambe ma soo noqonayso, midii kuu hadhayn baa kulba joogaysa, saasay noqonaysaa. Kolkaa inay wax isu dhalaan taxliilku ma aha, inay kulmaan unbaa la doonaya gabadha iyo wiilku, inay kulmaan unbaa la doonaya, oo kolkaa saasay xalaal ku noqon. So nikaaxus, laakiin nikaax faasida hadduu noqdo waxba ma xalaalaynayo. Oo gabadha ciddadii iyadii ku jirtaa laga yaabaa nin inay iska guursato, nikaaxaasi nikaax ma aha. Nikaax faasidii nikaax ma noqonayo, nikaax ma aha. Nikaax saxiix oon wadhi ka dambaynina taxliil ma keenayo, kaana ma keenayo. Kolkaa taasi waxay ku tusinaysaa nikaaxana waxaa la dooni inuu shaygani dukhuulu xashafa, wadi maxaa la yidhaahaa? Iilaaju lxashafati weeye, xashafadu waa inay meesha dhex gasho weeye, hadaa huwa alwadu kaasaa la yidhaahaa. Biduuni iilaaj oo aan iilaaj dhicin oon dukhuul dhicin, ilan dukhuulku waa meel isdhex gasho weeye, taxliil ma jiro, taana ogaada. Waaya baabu nikaaxi shiqaar, weli nikaax ankaxadii baynu ku jirnaa baatilka ahayd. Nikaaxa shiqaarku waxaa la yidhaahaa ashiqaaru luqatan alkhuluwi weeye, khuluwi baa la yidhaha sideedaba. Shaqaral beladu baa la yidhaha, beledkii baa khaali noqday ama beytkii baa khaali noqday. Shiqaarku wuxuu noqonaa kaya ka rafci, yani rafaca uu kor yeelay alkalbu rijlahu lugtiisiibuu kor u qowlay cinda albawl, kolkuu kaajaya inta badan eygu lugta kor buu qaadaa, lugtaa kor loo qaadayna way noqonaysaa shiqaar. Macnaha looga jeeda kolka waa maxay? Nabiga inuu waa lainoo tacriifin doonaa. Waa laba shay oo la isku xidhan wey, gabadhii oo laga qaali yeelay meherka loo diido oo meherba lagu meeriyo ama waxaan meherayn lagu meeriyo, waa inuu ninku yidhaaho uzawijuka bintii baan kuu guurinayaa, maxaana kuugu guurin? Calaa an tuzawijanii bintaka, adiguna gabadhaada inaad ii guuriso. Wa budcu kulli waaxidatin, mid walba budcigeeduna sadaaqan uu noqdo. Sadaaqii marka maxaa laga dhigay uu ku xidhayba, adiguna gabadhaydii baan kuu guurin, adiguna gabadhaada ii guuri. Labada gabdhood xubintooda tarankuna mid waliba midka kale sutuur ha noqoto, wax sadaaqii meesha yuuna iman. Haye, waa khatar, waa khatar wey, meesha ruux baa ku dhacanaysa meel lama ogolo. Laakiin mamnuuc ma aha haddii adigu gabadha ninka aad u guuriso, isaguna gabadhiisa uu kuu guuriyo, gabadh walbana sadaaqeedii la siiyo, laa xurmata fii dalika, taasi xurmo maaha, xaaraan ma leh, xaaraan maaha, taasi way iska bannaan tahay. Taasaa shikaar la yidhaha. Marka gabadhii sadaaq bayna yeelanaysa Soomaali, saasay noqon. وعن نافع waxaa laga wariyey can ibni Cumar waxaa laga wariyey radi allahu tacaala canhu ana rasuul Allah nahaa can ishigaari washigaar waynoo tilmaamay shigaarku. Waxaa la qola Naafic baa tafsiirka wata, Tafsiiru nafci weeye. Qole waxay dhaheen waa tafsiiru Ibni Cumar, qole waxay dhaheen waa tafsiiru nabiyi sal slam. Sida loo badan yahay waa tafsiiru Ibnu Naafic baa la yidhaha. Washiqaaru shiqaarkuna an yuzawija rajulu, rajulku waa inuu u guuriyo nin kale ibnatahu gabadhiisa, calaa an yuzawijahu ka kalena inuu u guuriyo ibnatahu gabadhiisa, walaysa baynahumaa sadaaqun, wax sadaaqina meesha una dhicina, labada gabdhood xubintooda un sadaaq la isaga dhigo. Rawaahu ljamaacatu baa xadiidka jamaacadii baa soo saartay, laakin tirmidiya lam yadkur ma sheegin tafsiira shiqaari ma sheegin. Wa Abu Daawuud jacalahu wuxuu ka dhigay min kalaami Naaficin, tafsiirka kalaam Naafic buu ka dhigay. Wahuwa kadalika fii riwaayati, riwaayo oo muttafaqin calayha la isku waafaqay. Waa hadalkii Naafic tafsiirku waa mudraj, marka mudraj waa mudraj. Wacindiya tafsiiru qad yusaamaxu dii Suyuudiga weeye. Haddii tafsiir mudrajku hadduu tafsiir yahay waa la saamaxay in dhexda la soo geliyo, waa la saamaxay. Idraajku hadduu noqdo tafsiir hadal nabi oo la fasirayo, xadiidka tatmiimkiisi unbuu ka mid yaho, dhibaato male. Waxa kalaa la diidaya idraajka, leanna waxaa la moodi wahmi baa ku jira. Wahmiga ku jira waxa weye hadalkii nabigaa la moodi, maxaa yeelay lama kala saarin oo lama odhanin waa mutasil, qaala Naaficun lama odhan iyo qaala Ibnu Cumar midna lama odhanin. Haddii qowlka qaa'ilkiisii meesha la soo geliyo idraajka waa la garan lahaa, qowlkan qaa'ilkiisii meesha haddii la soo geliyo. Laakiin qowlkan qaa'ilkiisii lama soo gelinine, waxaa la yidhi uun warshiqaaru shiqaarku qaala Naaficun washiqaaru lama odhanin. Marka tafsiirkii lama sheegin, qaa'ilkii meesha lama soo gelinin. Kol haddaan la soo gelinin idraajkani, marka dad badan maxay moodayaan hadalkii nabiga calayhi salaatu wasalaam. Qaladku halkaasuu ka imanaya. Washiqaaru shiqaarku an yuzawija arajulu ibnatahu calaa an yuzawijahu ka kalena inuu ibnatahu walaysa baynahumaa sadaaqun. Rawaahu ljamaacatu, laakina Tirmidiya lam yadkur tafsiira shiqaari ma sheegin. Wa Abu Daawuudna jacalahu min kalaami Naaficin, wahuwa kadalika waa hadal Naafic fii riwaayatin buuna sidaa ku yahay muttafaqun calayha. Wa can Ibni Cumara waxaa haddana laga wariyey ana nabiya qaala wuxuu yihi laa shiqaara fi lislaam. Jaahiligii waa la isticmaali jiray baa layidhi, waqtigii jaahiliga intaan nabiga la soo saaray way isticmaali jireen. Adiguna gabadhaada ii guuri, anna gabadheeda kuu guurin, saasay isugu guurin jireen. Laakiin diintu way diiday, sida mutcadii loo diiday, muxallilkii loo diiday ba tanna loo diiday. Oka islaamnimada dhexdeeda iyada waa masalada waa la joojiyey shiqaarka. Laakiin waxaad ogaataa kol haddii fil islaami la yidhi inay jaahiligii jirtay, saa ogow, waa la joojiyey. Rawaahu Muslim baa xadiidkaas soo saaray. Wa can Abi Hurayrata waxaa laga wariyey qaala nahaa rasuulullahi wuu diiday can ishiqaari. Washiqaaru shiqaarkuna u fiirsatanna waa lafdi kale. Washiqaaru shiqaarkuna an yaquula rajulu waa inuu zawijnii ibnataka ii guuri wa uzawijuka ibnatii, aw zawijnii ukhtaka ii guuri, awda waa tanwiicuuna ma aha shakiye, aw amase zawijnii ii guuri ukhtaka ii guuri wa uzawijuka ukhtii. Rawaahu Axmed wa Muslimu. Waa lafdigii hore unbu kolkaa yacna noqonayaa weeye. Kolka ka dambe waxaad moodaa qole waxay dhaheen qaala Shaafici isagu wuxuu yidhi laa adri tafsiira can inabiyi aw can amase can Ibni Cumar inuu ka yimid aw can Naaficin aw can Maalikin inuu ka yimid, anuu ma kala garanayo buu yidhi. Hadalka Imaamu Shaafici wuxuu yidhi anuu tafsiirkani meeluu inuu nabigu yidhi iyo inuu Naafic yidhi iyo inuu Ibnu Cumar yidhi ma kala soocayo buu, leanna wax daliila looma hayo kala sooca wey ujeedadu. Kan dambaba laftiisa waa lamid in Abi Hurayra tafsiirka uu soo geliyey, bal marfuuc buu u eg yahay hadalku. In sidaa lagu fasira marka, in sidaa lagu fasirana nabiga xaggiisa in laga wariyo mooye masale fiqhi ah tafsiirkeeda nabiga in loo celiyey ya inbay noqonaysaa wey, iyo nin waaqacada markaa og saasay ahayd. Kolka shiqaarka waa la yaqiinay baa kolka hore jaahiligii baa la yaqiinay. Marka tafsiirkani waa tafsiir lagu ogaaday wixii ay ku dhaqmi jireen zamanu jaahiligii, saasuu ahaa. Ilan washiqaaru ashani waa cahdiyo. Shiqaarka xaaraamta iyo waa maxay? An yaquula rajulu zawajnii ibnataka wa uzawijuka ibnatii aw zawajnii ukhtaka wa uzawijuka ukhtii. Rawahu Axmed wa Muslimu can Cabdiraxmaan bin Hurmus Alcaraj ana Alcabaas bin Cabdillaahi bni Cabaasin, Cabaas bin Cabdillaahi bni Cabaas waxaa laga wariyey Cabaasiyiintii nimankii la odhan jiray ee faraha badnaa ee reer Bani Umaya xukunka ka qaaday, waa nimankii ay ka beermeen wey. Ana Alcabaas bin Cabdilmutalib ankaxa wuu guuriyey Cabdiraxmaan bin Alxakam ibnatahu wuu guuriyey. Cabdiraxmaan bin Xakam yuu guuriyey Cabaas hadda weeye yaa guuriyey.
Cabdiraxmaan bin Xakam buu ibnatahu u guuriyey. Wa ankaxahu Cabdiraxmaanna wuxuu u guuriyey ibnatahu. Waqad kaanaa waxay ahayn jacalaahu kuwii u yeelay gabdhaha sadaaqan bay u sameeyeenoo gabdhaha mayna isu tuurine sadaaq baa loo sameeyey. Fakataba Mucaawiyatu baa u qoray binu Abi Sufyaan oo xukunka haystay ilaa Marwaan binu Xakam ya'muruhu isagoo amraya bitafriiqi baynahumaa. Wa qaala fii kitaabihi wuxuu yidhi hada shiqaaru aladii nahaa canhu rasuulullahi rawaahu Axmed wa Abu Daawuud. Laakiin gabdhaha haddii sadaaq loo sameeyey dhibaata ma lahaateen, iyadu mamnuuc ma aha. Ila meesha gabdhihii hore sadaaq looma samaynin, laakiin isagu Mucaawiya muxuu mooday shiqaar. Nimankan muxuu ahaa saxaabadu inay nabiga khilaafaan way ku adkay, xaaraam inay ku dhacaan bay ka baqanayeen. Waa shiqaarkii uu nabigu diiday buuri oo baatila kolka ah. Kolka yacni saas waxay ku tusinaysaa marka wuxuu yidhi waa shiqaarkii uu nabigu diiday buu isagu Mucaawiya ka dhigay. Laakiin haddii sadaaq loo sameeyo gabdhaha iyadoo taasi dhibaato male baa le masaladan dambe hebe la diiday Mucaawiya haba ka sheekeeyey. رواه أحمد وأبو داود. وعن عمران بن حسين وحال وري أن النبي قال وحوري لا جلب ولا لا جلب لا جلب ولا جنب. حديث كاس لا جلب ولا جنب دي وحين نقونيسا وإنه صامر كتاب زكاة نكون صامر المسألة كتاب زكاة نكون صامر وحي أهل لبدا جلبك وحاوي نينك عصاعيga ahaayee sakada ururinaya intuu meel fadhiisto ma odhan karo dadkii xoolaha lahaa halkan igu keena aniga xoolaha aan ku tiriye. Jalabku waa saa. Walaa janabaduna waxaa weeye ninkii inuu isaguna in laga fogeeyo ninkii maalka lahaa uu isaguna fogeeyo xoolihii inuu meeji ka fogeeyo waa fogeynta janabadu. Ilan janaabada lafteedu waa bucdi ogow, janaabada lafteedu waa bucdi. Ruuxu kolkuu janaaboodo dee salaada wuu ka fogaana ogow, iyo kitaabka akhriskiisa iyo qur-aanka taabashadiisii bucdi bay keenaysaa. Taasi kolka waynu soo hormar laa jalaba walaa janaba walaa shigaarada weeye fi lislaam. Wamin intahaba ninkii wax booba falaysa mina annaga naga mid maaha. Ninkii xoolaha dadka booba annaga naga mid maaha buu nabigu sunnadan ariiqa ummadayda maaha. Rawaahu Axmedu wanasaa'iyu watirmidi wasaxaxu. Ujeeddadu waxaa weeye kaa weeye, saasay ka dhigan tahay. Kolka waxay ka dhigan tahay ujeeddada kolka xadiidka loo diidan yahayna waxaa weeye asalkaaba alcillatu kownulbudci saara milkan lilukhraa weeye. Ajmaca alculamaa calaa ana nikaaxa shigaari laa yajuuzu, inuuna bannaanayn bay ku tageen. Walaakin ikhtalafuu fii sixati waa la isku khilaafay. Faljumhuuru waxay ku tageen culimada intooda badani cala albutlaani inuu burayba. Wa fii riwaayatin can Maalikin yufsakhu uu asixiya hala fasakha buri qabla dukuuli laa bacdahu. Waxakaahu Ibnu Mundir can ilawsaaciyi saasuu ka wariyey. Wadahabat alxanafiyatu ilaa sixatihi bay ku tageen. Xanafiyadu waxay dhaheen waasixi, gabadhana meherkeedaa loo qadari iyo wa wujuubu lmehri bay yidhi, wawa qowlu Zuhriyi wa Makxuulin wathawriyi wallaysu wa riwaayatun can Axmed wa Isxaaq wa Abi Thawr hakada fi lfatxi. Qaala wuxuu yihi wahuwa qawiyun calaa madhabi Shaaficiy waliikhtilaafi aljahati, laakin kaana Shaaficiyu wuxuu yihi qaala Shaaficiyu annisaau muxaramaatun ilaa ma axala Allahu aw milka yamiinin, faidaa warada nahyu can nikaaxin ta'akada taxriim buu yidhi. Wadaahiru ma fi laxaadiidi waxaa ku min annahyi wannafyi ana ashigaara xaaraamun baatilun wahuwa gayru mukhtasin bilbanaati walakhawaati. Qaala Nawawiyu ajmacuu calaa ana gayra albanaati min alakhawaati wa banaati alakhi wagayrihina kalbanaati fi dalika. Saasay noqonaysaa. Baabu shuruudi fi nikaaxi wamaa nuhiya canhu minha. Nikaaxa shuruudda shardigu la shardiyo, shardigu waxaa weeye inaguba sharadun baynu iska nidhaahna, waa wax nikaaxa lagu xidho, guurka lagu xidho, waxaa lagu xidhayaa shuruud la yidhaha. Ama shardi lugawi ha noqdo ama shardi sharci ha noqdo. Shardigu haddaba waa saddex qaybood baa laga dhigi doonaa. Shardigu hadduu noqdo muqtadal caqdiga uun hadduu yahay, caqdigu wuxuu keenayo dhibaato ma leh. Gabadhaa si fiican waan kuu guuriyey bishardi an tucaashirahu bilmacruufi, dhibaato ma leh. Si wanaagsan Ilaahay baa qur-aankiisa wacaashiruhunna bilmacruufi yidhi, waa wuxuu caqdigu keenayo uun. Bishardi gabadha inaad sadaaqeeda siiso, bishardi gabadha inaad si fiican iga dhaqato, Bishardi si fiican gabadha inaad ula dhaqanto waa shuruud macruufa wey, taas caqdigaa keenaya. Shuruud waxaa jira caqdiga ka soo horjeeda oo caqdiga burburinaysa ama maslaxada ka soo horjeeda, lama ogola taa iyada. Bishardi gabadha inaadan taabaninba ama gurigaa aadan gurigaaba ka saarin oo kale lama ogola, lama kaa lama ilaalinaya baa la shuruud caqdiga ka soo horjeeda. Dee gabadha maxaaba loo guursanaya haddaan reer laga dhiganay? Ama ninku uu yidhaha bishardi gabadha waan guursanay anuguna inaana nafaqaynin buu ku xidhay, isagii baa ku xidhay. Hade hadduuna nafaqada gabadha sia shardigaasi ma shardi macquula ma aha. Waxba shardigaa laqwi baa laga dhigay, waa la nafaqayn gabadha, sharcigaa sheegaya gabadha in la nafaqeeyo. Bishardi waa inay iyadu isnafaqayso lama aqbalayo, lama aqbalayo shuruudda saas oo kale ah. Shuruudda waa la aqbali. Zawjka laftiisa shuruud hadduu weliga laftiisa shuruuddiisa gabadha badhan waa la aqbali, la badhan lama aqbalayo. Zawjka laftiisa shardi inaad xoolaha keento mooye, gabadha waa inaad ii keento xoolaha, waa inaad keento, waxba laga aqbali maayo, shardigaas la ilaalin maayo. Shuruudda waa laga ilaalin nikaaxa ilaa wixii maslaxadiisa iyo muqtadihiisa ku jirta mooye. Baabu shuruudi fi nikaaxi wamaa nuhiya canhu minha. Can Cuqbata bni Caamirin qaala qaala rasuulu llahi sal slam axaqu shuruudi shuruudata ugu mudan an yufaa biha bihi in la oofiyo ma staxlaltum bihi lfuruuja farjiga waxaad ku xalaashateen weeye. Oo waa maxay? Gabadha oo si fiican loola dhaqmo, gabadha oo si fiican sadaaqeeda loo siiyo, gabadha oo bishardi inaad sadaaqeeda la siiyo, bishardi waa in la ixtiraamo gabadha oo xuquuqdeeda la ilaaliyo. Waa ma staxlaltum bihi lfuruuja weeye, waa sadaaqa in la siiyo weeye, gabadha sadaaqa in la siiyo. Rawaahu ljamaacatu. وعن أبي هريرة waxaa laga wariyey أن النبي nahaa wuu diiday an yakhduba الرجل calaa khidbati akhiihi walaalkaa gabadh uu doono inaad ka dul doonto, ow an yabiica calaa beyci akhiihi. Walaa tas'alu lmar'atu gabadhu yeedha su'aalanin talaaqa ukhtihaa walaasheeda kale in dalaaqa yeera shardi ka dhiganin, bishardi waan ku guursanay gabadhaa kalead qabta fur, shardigaa la ilaalin maayo. Gabdho badan baa saa odhanaya dee waan ku guursanay hadday iyadu ku xidho bishardi waa inaad gabadha kale aad qabto aad furto. Walaa tas'al ilmar'atu dalaaqa ukhtihaa, ukhtada waxaa looga jeedaa gabadha walaasha islaamka ay walaala ku yihiin ninka kale ninku uu qabo wey. Maxayna sidaa u samaynaysaa? Litakfia litaktafi'a inay iyadu ku kaaftoonto ay qaadato maa fii safxatiha xeedhadeeda wixii ku dhacayay, ow inaa'ihaa inay iyadu ku kaaftoonto ay qaadato, ama litakfi'a inay rogato maa fii safxatiha xaadhada gabadha kale wixii ku jiray iyo weelkeeda wixii la siin jiray ay cuni jirtay iyadu inay khaas la noqoto lama ogola. Wixii Ilaahay ku siiyan baad qaadanaysaa gabadha, maxaa waa xaasidnima taasi. Fainamaa risquhaa risqigeedu kaa'inun cala Allah, Ilaahay baa lagu leeyahay subxaanahu wa tacaala. Risqiga Ilaahay baa lagu leeyahay, Ilahay baa ina isduldhigay inagu. Wamaa cala ilaahi shayun yajibu, Ilahay ma shay baa ku waajiba, laakiin Ilahay baa yacnaa inuu idin arsaaqaya sheegay. Naxnu narzuqukum buu yidhi, annaga idin arsaaqi, annaga idin arsaaqi buu Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala. Kolka saa daraaddeed gabadhaa weelkeeda inaad wixii ku jira adigu inaad qaadato daraaddeed taa lama ogolo, inaad rogato saasay noqonaysaa weye, ood adigu ka faaruq yeesho weeye, ama inaad yani aad gedido weeye, inaad gedido maa fii safxatiha xeeradeeda waxa ku jira gabadha inaad adigu ka rogato ood iyada teeda makhaali ka dhigto, ow inaa'ihaa waa isku midu. Fainamaa risquha cala Allahi tacaala. متفق عليه. وفي لفظ متفق عليه نهى أن تشترط المرأة طلاق أختها. هذه هي الشروط التي لا تراعى وشروطا لإلالين gabadha inaad tiraaho weelkeeda inaad tiraaho saasay noqonaysaa wey. Riwaayo kale waxay sheegaysaa litaftariqa maa fii safxatiha wey. Wa fii riwaayatin litakfa'a, takfa'a inay rogato, saasay noqonaysaa wey. Midkay doonina akfa'tuhu haddaad iktifuhu wuxuu kolka noqonayaa litaktafi'a min akfa'tuhu baa laga soo qaatay, ey amaltuhu inaad iilatood adigu aad rogato wey, inay rogatay noqonaysaa wey. Akfa'tuhu saasuu noqon. Kolkaas adigu shardigaaga naha an tashtarida almaratu dalaaqa ukhtiha, waan ku guursan gabadhaadaa kala fur, tanaaba ka xaq badane, ninka sidaa ka yeelada kuraba ma aha. Weelka gabadhaa hore waan furi adigan ku guursan, Waa qalad, waaba lagu cuqubaynba, waaba dulmi. Ta dambe sideedaba, yani ta dambe waxaa weeye tu Ilaahay ilaaliye mooye. Yani waxaa laga yaabaa inay sidaa ku dhiiranaa yidhaahaan taa hore iska sii daa oo kale. Waxa waxba laga dhinka ka dhegaystaana ninaba ma aha. Midka kale tan lafteeda barakoobi maysa dee haddaad sidaa yeesho, daalim baa tahay. Marka can Cabdillahi bni Camrin waxaa laga wariyey radia Allahu tacaala canhu can ana nabiya sala Allah slam qaala wuxuu yidhi, laakiin si aan taa ka dhicin baa lagu dhaqmaa. Waxaa laga yaabaa inuu tan dambe kolkuu guursatii hore inuusan dhinaceedaba uu gurigaba ugu tegin baa dhici karta. May ka laalaadaa taasiba kama laalaadee. Ta dambe kolkuu guursado inuuna tii hore gurigeeda xaggaaba u kicin baa laga yaabaa oo iskagaba tagaba. Kolkii weliba gabadhu yaro macnaa waxaa laga yaabaa inuu xaggaaba una u kicin. Hade taasi way ka daran tahayba, soo maa? Oo mucallaqa muxuu ahaa, mucallaqa laga dhiga gabadhii tu aan la qabin, laa hiya musawajatan walaa hiya mutallaqa, fatadaruuha kalmucallaqa. Taasiba kama laalaado gabadhu da' kastaba hadday doonto ha gurguurato ama da' kastaba ha noqotay, habeenkeeda waa iska leedahay inay iyadu sadaqaysato mooye. Way sadaqaysan kartaa, way odhan kartaa war habeenkaadii ad iisoo dheelman jirta waan ku arkaayo, waad sibaa tahay, orod reerkaaga iskala hooyo. Hadday saa ku tiraaho, haddee adiga laftaada xumaataba ha kuga ahaatee, hadde waa arrin laga wada socdo. Laakiin gabadhii xuquuqdeedii oo meesha taaganiin inaad bannaankaa ka marto way ka sii nijaasan tahay sidan. Can Cabdillahi bni Camrin waxaa laga wariyey ana nabiya qaala wuxuu yihi laa yaxilu xalaal ma aha an tunkaxa imra'atun in la guursado bialaaqi ukhtihaa lagu bishardi dalaaqi ukhtihaa lagu guursado, ta kale in la furo. Maxaaba loo furi ta kale? Tan dambe tii horaaba ka xaq mudanaysa. Muxuu ahaa, waxbayba kula soo dhaqday oo waxbay kula hagaajisay. Rawaahu Axmed baa xadiidka soo saaray. Kolka gabadha lafteedu adiguna shardigaa xidhin oo ha ku odhanin gabadha tanaan furiya adigu waan ku guursan, iyaduna iyo odhanin shardi gabadhaa kale fur iyana odhan, lama ogolo. Waayahay. Baabu nikaaxi zaani wa zaaniyati, weli ankaxadii baynu ku jirnaa. Ninka zaaniga iyo zaaniyada nikaaxooda waxaynu soo marnay kafaa'a wax la yidhaha inay jirto. Ninka zaaniga gabadha wanaagsan inay guursato ma bannaan tahay mise ma bannaana? Adigii oo nin wanaagsan inaad zaaniye guursatana bal ka warran. Culimada barh baa xarimaysaba sida inoo soo socota, xarimiba qola waa la nasakhay bay odhan doonaan, way soo socotaa. Laakiin kolley kuf ma aha, kuf suma ahaba dee. Fasfar bidaati diin nabiga yidhi alayhi salaatu wasalaam, dee diinta yacna taqaana taa ku guulayso buu nabigu. Had iyo jeerna labada ruux ee inay isguursa, labada ruux ee isguursaneen dabeecadoodu hadday laba ehludiin yihiin iyagaa isu iilanaya, hadday laba xun yihiin iyagaa isu iilanaya. Oo nin waliba gabadh iyada isagoo kale mudaydayan. Hadduu zaani yahay tu lamida unbuu meelaha ka daydayan, hadday gabadhu wanaagsan tahayna nin wanaagsan bay daydayaan. Mararka barhkooda de waa la isqaldi karaa. وعن أبي هريرة waxaa laga wariyey رضي الله عنه qaala wuxuu yihi qaala rasuul الزاني المجلود, nin zaani ahoo la jeedlay oo jeeda lala dhacay, laa yankixu ilaa milahu, tu la jeedlay unbuu guursan karaa oo kufa. Zaani la jeedlay oo boqolkii jeeda lagu dhuftay, ilaa haddii la rajmiyo uu dhimanayo, isagu waxba ma guursan karee. Haddii la rajmiyo maba noolanayo. Zaani majluuda kuf waxaa u ahun tu la jeedlay iyaduba laba isku mid unbaa isu kufa baa la leeyahay. Haddii la rajmiyo zaaniga kolle waa la rajmin jiray sooma, kolle waa la jeldan jiray. Ee kolkuu noolaanayo waa kolka la jeldiye, kolkuu la rajmiyo maba noolaan butaa, waxba ma guursan karee. Taan baa kufa, labadan baa isguursan kara oo isu dhigma haddii misligii la eegayo. Rawaahu Axmed wa Abu Daawuud. وعن عبد الله بن عمرو بن عاصم waxaa laga sheegay أن رجلا من المسلمين, nin muslimiinta kamida yaa استأذن رسول الله buu ka idan dalbay في امرأة يقال lahu la yidhaaho lahaa la yidhaaho Ummu Mahzuul baa la yidhaahaa. Kaanad gabadhaasi waxay tusaafixu tii zinaysataba sifaaxay taqiinay وغayra musaafixaati tii wey. Sifaaxu waxaa weeye waa sifaaxa sidiisaba nikaaxa xalaasha ayuu ka soo horjeedaa, waa zinadii wey. Ninkaasaa marka wuxuu nabiga weydiistay gabadhaa inuu guursado.
Kaanat tusaafixu watashtaridu, weliba waxay u shardiday gabadhuna naagihii xumxumaa ee Maki iyo deganaa bay ka mid ahay waaga, ilaa dhowr bay ahaayeen, tobaneeye wax ku dhow oo xunxun. Watashtaridu lahu, waxay u shardiday weliba way taajirtayoo an tunfiqa caleyh, i guurso bay ku tiri. Iyada lafteedaa sabatay oo waxay ku tidhi i guurso, aniga weliba ku nafaqayne, anaa kaa hantiroone. Qaala wuxuu yidhi nabigu ninka, qaala wuxuu yidhi xadiidka Cabdullaahi bni Camr bni Caas, fasta'dana nabiyallaahi buu ka idan dalbay, ow amase dakara lahu, wuxuu u sheegay nabiga amrahaa gabadha inuu guursado. Faqara'a calayhi nabiyullaahi baa ku dul aqriyay aayaddanaa soo degtay, wazaaniyatu laa yankixuhaa ilaa zaanin aw mushrikun. Gabadha zaaniyada maba guursanayo oo ma caashiqayaba ilaa ku lamida mooye, ow amase ku ka daranoo mushriga. Labadaa unbaaba caashiq, maxaa adoo nin weyna kuu geyn weeye. Labadaa mid unbaa inay guursadaan doonaya. Zaaniyada nin iyada la mid ahoo zaaniya ama kaba daranoo kaa zaanigu hadduu muslim yahay waaba muslime, ku mushrigahoo weliba diintaba nabigaba ilaahayba aan rumaysnayn baa guursanoo kolkay ruuxu zaani noqdo, mushrik iyo kayr, hadduu ruuxu macsiya shaydaan gacanta ku dhigo, mushriga laftiisa se waxeeda u dhiibiba mayso oo mushrikii hadda xalaal bay u noqontalo ma noqon mayso. Gabadh mu'minada zaaniyad ba ha noqotay, mushrigeeda xalaal uma aha kolaba iyada. Oo Ilaahay baaba qur-aankiisa laa hunna xillu lakum yidhi lahum, dumarku xalaal ragga muxuu ahaa xalaal uma aha iyaga, walaa hum yaxiluuna lahunna. Ilahay baa qur-aankiisa hadday muslima tahay zaaniba ha noqotay lamayna gaaloobine, waxaa weeye mushrik iyada lama guursan karo. Yani waa arrinta waa zajri, waa zajri. Qur-aanku wuxuu ku tilmaamayaa hadduu ruuxu zinada xalaashan mushrigun buu isu bedelaya. Oo zinadan lala yimid baa dadka barkii waxayba u qaadanayaan wax xalaalay ka dhigayaan, kolkaasay gaaloobayaan. Zinada haddaad xalaalayso waa gaalnimo, amaad ictiqaadisay inay xalaal tahay waa gaalnimo. Dembiga haddaad samayso ood inuu xaaraam yahay isagoo adi og aad samayso, hadda macsiyo unbaad gashay. Laakiin haddaad xalaal moodo kufri baad galaysaa. Waa mujmacu calayhi, shay mujmacu calayha weeye. Amase haddaynu nikaax ka dhigno weeye oo wazaaniyatu laa yankixuhaa ilaa zaanin aw mushrikun, aynu masalada nikaaxii caqdigahaa ka dhigno. Qole waxay yidhaheen tafaasiirta barkood waxay yidhaheen azaaniyatu laa yankixuhaa ma wadiyayo oo kama zinaysanayo, waa wadigii ilaa zaanin aw mushrikun baa ka zinaysaba. Oo wadigan iminka nikaaxani ma aha nikaaxii caqdiga ma ahee, annikaaxu huwa alwad weeye. Aayadda tafsiirkana waa lagu fasiray. Hadda waa run, zaaniyada ninka u yani u muhanayaay waxaa weeye ama waa zaani ama waa mushrik ninkaala weeye. Oo nikaaxan aan kii caqdiga laga dhigin ee laga dhigo nikaaxii wadiga ahaa. Tafsiirta bar baasaa ku fasiray, waa sidaa. Laakiin xagga kale haddii lagu fasiro oo la yidhaaho laa yankixuhaa ilaa zaani, nikaaxii haddaynu ka dhigno guurka ahaa, aw mushrikun tata ka dambaysa iyo ma guursan kara nin zaaniga zaaniun baa guursan kara oo mushrikunta oo nikaaxeedu maba ansaxayo, waa la nasakhi doonaa xagga mushrika mooye. Xagga mushrika isaga waa la nasakhi doonaa. Maxaa yeelay waxaa inoo iman doonta inay dad zinaysteen waktiga nabiga calayhi salaatu wasalaam iyagoo isqabaa. Hadda nikaaxoodii wuu buray lama odhan, nikaaxoodii wuu buray lama odhan, sidaa ogow, nikaaxoodii wuu buray lama odhan. Kolka taa waxaa lagu tusaalaynayaa nikaaxi wuu asixiye, laakiin nikaaxaasi inaa kuf uma aha oo kuf uma aha nin wanaagsani zaaniye inuu guursado, gabarh wanaagsan inay zaani guursato kufus uma aha. Macnuhu saasuu noqonaya. Amaa mushrik isagu zaaniyaba ha noqotay gabarh muslimada, nin mushrigii kitaabi baaba guursan karay, mushrika la iska daayo, alkitaabiyu baaba guursan karay gabadha mushrikada muslimadda ah, wain kaana zaaniyatan ba ha noqotay. Xagga dambe kuu sheegi doonaa qolada barhkood waxay dhaheen waa la nasakhi doonaa, oo waxaa lagu nasakhay bay leeyihiin wa uxilla lakum maa waraa'a daalikum, ama aayaddan aayadda ka dambaysa lafteedii wey yaaba lagu nasakhayaa, taasay noqonaysaa wey waxurima dalika cala almu'miniin.
Kolka xagga kafaa'ada haddii la yidhaha iyada waa sidaa, ama xagga mushrika iyada kollaba gabadh muslimada ajaaniba ha noqoto lama ogola, ood aayaddii kalaa qabsanaysa. Haddii xagga nikaaxa laga dhigase, wadiga haddii laga dhigo, wazaaniyatu laa yankixuhaa, ma wadiyayo oo kama sinaysanayo ilaa zaanin aw mushrikun. Kol hadday labadaa ka dhaxaysa, zinadu miyay soo foolxumo meeshii u dambaysay ma noqonin? Foolxumo meeshii u dambaysay bay noqotay. Fadacaanii, wuu i yeedhay buuhi nabigu kolkaa hadalka aayaddaasi soo degtay, oo faqara'aha calaya, wuu igu aqriyo, waqaala wuxuu yidhi: laa tankixa, gabadhaa kolle ha guursani, haba ku nafaqaysee, qurux iyo waxba yayna kugu dagin. Rawaahu Abu Daawuud, Nasaiyi watirmidiy. Saasay noqonaysaa wey. Kolka marsadkii marka saasaa lagaga joojiyey. Gabdho badan baa qole waxay dhaheen aayadda waxaa lagu nasakhay bay leeyihiin wa ankixul ayaama minkum, taasaa nasakhday. Wa ankixuu u guuriya al ayaamaa, kuwa aan xaaska lahayn ama gabdhaha aan la qabin iyo ragga aan isqabin u guuriya oo minkum min almuslimiina ka mida. Idan kol haddii sidaa la yidhi guursadana weeye, aayaddaasi waxay ku tusin wain kaana zaaniyatan baa ahaatay waa la guursan karaa wey. Oo aayaddan lafteedaaba nasakhay bay leeyihiinoo aayaddan. Walilculamaa'i fi laayati khamsatu aqwaal. Aayaddaa shan, aayadda waa isku khilaafay, shan qowl baa ku jirta culimada. Axaduhaa annahaa mansuuqatun wey, aayadda waa la nasakhay. Qaala sidaa waxaa yidhi Saciid bin Musayib, wa qaala Shaaficiyu, Imaamu Shaafici isaguna wuxuu yidhi fi laayati alqowlu fiihaa, aayaddan qowlkeeda iyo saynu inagu u qaadanaynaay, kamaa qaala Saciid bin Musayib annahaa mansuuqatun wey. Imaamu Shaafici waa la nasakhay buu yidhi, khalaas. Wa qaala gayru wuxuu yidhi annaasikhu waxaa nasakhay, naasikhu waxaa weeye wa ankixu layaamaa minkum, minkum taa dumarkii baa soo geliyey, zaaniba ha noqotee yaa soo gelaya weye. Aayadda waxyaalaha lagu fasiray yay ka mid tahay weye, waa aqwaasha ku jirtay ka mid tahay, masalada aqwaasha ku jirta saasay ka dhigeen. Qole waxay yidhaheen waxaa looga jeedaa waa aqwaashii bay taasi ka mid tahay, waa mansuuqo qolada tiri taas iyagu qowlkaasay ka dhigeen wey, ay ka dhigeen. Minkumta maxaa soo geli? Fadakhalat izaaniyatu fii ayaama almuslimiin bay soo geli. Wa calaa haada aayadda in la nasakhay oo zaaniyada yani mushrik baa guursantaha la leeyahay iyo wacalaa haada akharu lculamaa'i yaquuluuna man zanaa biimra'atin falahu an yatazawajaha waligayrihi an yatazawajaha. Imra'a haddaad ka zinaysato inaad guursataaba kuu bannaan, waligayrihina an yatazawajaha. Wahaani qowlka labaad ana nikaaxa huna alwadu waa wadi'un, zaaniye waxaa wadiya unoo ka zinaysaa ama zaani ama mushrik. Walmuraadu ana zaani laa yutaawicuhu, ma adeecayo calaa ficlihi wayushaarikuhu fii muraadihi ilaa zaaniyatun mitlu aw mushrikatun laa taxrimu, mushrikadaasoo laa tuxarimu zina. Wa tamaamu lfaa'idati fii qowlihi waxurima dalika cala almu'miniin, waa zinada, waxurima dalika ay zina cala almu'miniin, yacni aladiina imtathaluu awaamir Allah. Athaalisu qowlka saddexaad ana zaani almajluud yaa loo jeedaa, laa yankixu ilaa zaaniyatan majluudatan aw mushrikatan. Wakadalika zaaniyatu. Alraabicu ana hada kaana fii niswatin kaana rajulu wuxuu ahaa yatazawaju ixdaahuna calaa an tunfiqa calayhi mima kasabatu min azina. Waxtuja biana alaayata nazalat fii tilka alkhaamisi, dumarkaa zinada ee bandiiradda qaatay baa loo jeedaa. Laakiin sida muctamadkii annahu caamun fii taxriimi nikaaxi zaaniyati cala alcafiif waalcafiifu cala zaaniyati, qola waa laga xarimay bay yidhaheen. Shaaficisa wuxuu yidhi waa la nasakhay aayadda, saasuu ka dhigay. Baabu nahyi ma miyaan siraday soo saa maaha. وعن عمرو بن شعيب waxaa laga wariyey can abiihi can jaddihi fariid رواه أحمد taahore أن مرثد بن أبي مرثد ninkii la oran jiray الغنوية كان يحمل الأسارى بمكة, dadka Maka lagu haysta ee lagu qabtay yuu intuu soo furto oo yuu soo qaadi jiray baa layidhi, yuu soo wadi jiray. Wa kaana bimakata baqiyun, gabdho badanoo xun baa yaa Maka deganaa kolkaa, baqiyun tu laa deganayd ama xun, yuqaalu lahaa Canaaq baaba la odhan jiray. Wa kaanad waxay ahayd gabadhaasi sadiiqato, kolka hore gabadh intuuna islaamin sadiiqi iyo yani rafiiq bay u ahayd. Qaala wuxuu yidhi faji'tu nabiya baan u imid oo faqultu waxaan yaa rasuul Allahi ankixu waan guursan Canaaqan baan iska guursan, gabadhaa waan iska guursan.
Qaala wuxuu yidhi fasakata canii, nabigu uga aamusay. Fanazalad, waxaaba soo degtay wazaaniyatu laa yankixuha ilaa zaanin wa mushrikun. Fadacaanii faqara'aha calaya waqaala wuxuu yidhi laa tankixa. Rawaahu Abu Daawuud wanasaa'iyu watirmidiy. Qisa xadiidkan ku jirta, qisadu waxay ahayd ninkani markii uu asaaraadii uu soo guri jiray iyo gabadhii isagoo meel socday aragtay. Gabadhii kolka hore dee sadiiqa iyo rafiiq bay ahayd, way aragtay. Marsad baabay tiri oo way u tagtay, meel geed hoostiya ayay ugu tagtay. Waxay tiri caawa aniga ila bari bay ku tiri. Miyaadan ogeyn buu ku yiri nabigu wuu diiday sanadii inuu manciyo, miyaadan ogeyn? Waa la diiday. Kolkay ogaatay dee ka tagtay. Kolkaasay basaastay ku tiri ninkii waxaan idiin hayaa ninka dadka aynu hayna ee asaaraada oo dhan ninka dhoofiye ee dadka inaga gurtaan arkay. Ninkiibaa sidii lagu soo doonay, isaguna wuu dhuntay. Nin culus buu marka inuu maalintaa qaada doonayo, nin weliba aan u socon karin buu qaaday. Sidaasuu kusoo dhuntoo kaga soo cararay. Waxayba damcay inay halkii ku jeebaysay ku xidhay doontay gabadha. Gabadhu saasay ahayd ba waqto halis ahayd oo hantina way yeelatay oo xaggan bay ka kasbatay, raggay ka urursatay, dee waxbay urursatay xaaraama. Waa tan le dee anaa ku nafaqayna iska ka yahayso. Qisadaasay gabadhu leedahay iyo weliba kasii qisadu way kasii badan tahay. Baabu nahyi can iljamci bayna almar'ati wa camatiha aw khaalatiha. Nabiguu diiday calayhi salaatu wasalaam aljamca buu nabigu diiday bayna alqaraabati oo qaraabada oo kolkaa dadkaa maxaa jamcigii kolkaa wey bayna alqaraabati. Aljamca nahaa wuu diiday nabigu, naha aljamca bayna alqaraabati, dadka isu dhowtay. Kolka nahyigu laba qaybood weeye, taxriim mu'abada iyo taxriim hayru mu'abada, labadaasaa loo kala qaadi doonaa. Taxriimka hayru mu'abadki waxaa weeye waa labada gabdhood ee kolka walaalaha ah ama habaryar iyo isu ah ama eede iyo gabadh ay yani u tahay eede u tahay iyo eedadeed iyo in la kulmiyo ama mamnuuca in la kulmiyo. Laakiin mid hadday inagu waa naqaanaa kolkay midi, laakiin hadday midi kaa dhimato midda kale waad guursan kartaa oo gabadh iyo hooyadeed lamid ma aha. Gabadh iyo hooyadeed ma jamci, waa mu'abadkaasi. Can Abi Hurayrata waxaa laga wariyay, taa waynu iska naqaana, qaala wuxuu yihi naha nabiyu an tunkaxa almaratu calaa camatiha, in lagu dul guursado camada marka adigoo sii qabay maca camatiha weeye, calaa camatiha maca camatiha, gabadh in eedadeed lagu maceeda lala guursado aw khaalatiha. Rawaahu ljamaacatu. Wa fii riwaayati nahaa wuu diiday nabigu an yajmaca bayna almar'ati wa camatiha wa bayna almar'ati wa khaalatiha. Khaalada marka waxaa soo geli iyo camada waxaa soo geli eedada, aabbaha eedadii way soo geli, aabbaha habaryartii baa soo geli, hooyada habaryarteedii baa soo geli. Inagu habaryarta waxaa laga yaabaa inaynu moodno uun tii hooyadaa walaasha la ahayd, taa keliya maaha. Aabbaha habaryartii waa adiguna habaryartaa may noqonaysaa. U fiirso, hooyadaa habaryarteedna adiga habaryartaa may noqonaysaa, awowgaa eedadii ama habaryartii habaryartaa may noqonaysaa. Wain calad haba sarrayso, habaryartu way badan kartaa ogow. Adiga habaryartaa, aabbaha habaryartii, awowga habaryartii waa wada habaryaro. Eedaduna waa saasoo kale un. Nabigu wuu diiday calayhi salaatu wasalaam marka in labadaa la kulmiyo. Rawaahu ljamaacatu ila Ibni Maaja watirmidiya, ila Tirmidiya weeye, waliaxmed waxawsa walbukhaariyi wanasaiyi min xadiidi Jaabirin mithla lafdi alawal. Wa can Ibni Cabaas, Cabdullahi ibni Cabaas waxaa laga wariyey annahu jamaca wuu jamciyey bayna almar'ati, bayna imra'ati rajulin iyo wa binti wabnatihi min gayriha bacda dalqatayni iyo wa khulcin wuu jamciyey baa laleeyahay. Jamaca wuu jamciyey bayna imra'ati rajulin, nin imra'adii gabadhu nin yani kolkaa intuu furay dabadeed ninka kale weeye, iyo wa bintii gabadhuu dhalay isagu una gabadh nin kale ka dhalay min gayrihaa uu ka dhalay dee ila labadaasi kolkaa iyaga waa la kulmin karaa bay ka dhigan tahay. Wuu jamciyey gabadhuu yacni nin furay iyo gabadh uu ninkaasi dhalay laftiisa gabadhaa furay, laakiin ayna isaga ayna tani u dhalin, tani ayna u dhalin, labadaasuu jamciyey bacda dalqatayni wa khulcin way isla socdaan. Wa can rajulin waxaa laga wariyey can min ahli Misra Kaanat lahu suxbatun yuqaalu lahu Jalaba la yidhaha Jabala, annahu isaguna jamaca wuu jamciyey bayna imra'atin rajulin iyo wabnatihi buu jamciyey min gayrihaa ay u dhashay. Rawaahuma Attaara Qudni baa soo saaray. Qaala Albukhaariyu wajamaca wuu jamciyey Cabdullahi bni Jacfar, wuu jamciyey isaguna bayna ibnati Caliyin iyo imra'ati Caliyin, labadaas isaguna jamciyey. Waa masaa'il kolkaa iska laqdi uuna saasay noqonaysaa. Baabu lcadad almubaax lilxuri waalcabdi, wallahu subxana wa tacala masuul.
بسم الله.